أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فقال الله تعالى في محكم كتابه: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Walaalayaal, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Muslimiinta kulli mayba angnagay salaanga angnage, khaas ahaan dadka oo kahiran beedka oo samafale Hasan Macalan Ali, jazaahu Llahu khayran, eed dadaalka iyo juhdiga weyn us ambiyahay anti megel i bilaan e kahiran muslim e salaan khaas ee siin salaame. Ilaahay ba'adishayna maxad wiin ya siingnage. Insha Allahu tacaala geeg mayba habooqday samafale Hasan Macalan Ali, jazaahu Llahu khayran, ya habooqdi. Mayba oob Ilaahay era geega duubna fadaana insha Allah muxaadaro gaaban wali.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma dooneysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidkiisa adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Haddaba mu'asasada Xalaqada Tilaawada Qur-aanka Kariimka waxay kuu diyaarisay Qur-aanka iyo tajwiidkiisa iyo culuumta kale inay kugu barto hab online ah. Mu'asasadu waxay bilaabi doontaa isdiiwaangelinta ardada cusub qeybaha kala duwan. Qeybaha kala duwan ee ay mu'asasadu ka kooban tahayna waxay kala yihiin: 1, qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka; 2, qeybta farbarka iyo hingaada ardayda yaryar; 3, qeybta tafsiirka; 4, qeybta culuumta sharciga ah oo lagu qaadan doono kutubada aasaasiga. Haddaba intaan iyo wixii kaloo faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kugu qoran. Mahadsanidin.
Ilaahay noo fahansi ya duubana muxaadaradaanona mayba nagdo doonte cinwaanshe fadlu tawxiidi, tawxiidka fadliga leey. Ilaan maybwa tawxiidka eeda qiimo weyn in leeyi. Lanka maybwa muslimka ee haddii usaha islaama, mayba shardaha awalan iniisu tawxiidkiisu ka dhawaaqa shahaadateenka, iniisu ar ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Maybwa lanka haddii gaal iyaha islaamo, tawxiidna anka dhawaaqna, islaam jey ma ansahaw. Ini tawxiidka madung ma aniwiin humbaarsinyi meeliba horta laka fahme. Ilaahay may baliye subxaanahu wa tacaala: alaa bidikri illaahi, dadow hooyaay, tanabbahu waclamuu, hundurmeeda ka kaha buraarigaa, Ilaahay dikrisheeya quluubta ku nooladaas. Walaalayaal, mayba siin sheegay wala qalbiga ku nooladaw maybwa beesama e, wala qalbiga ku nooladaw maybu adkaartu waay, khaas ahaan tawxiidka ini ada laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allah ada kana nagsat, astagfurka, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah ini ada kuwardiida. Wala qalbiga kahasalawna may sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Wala qalbiga kahasalawna ini ay tawxiidka iyo qiimagaas wiingaa humbaarsanya. Wakadalika mayba kumidaha tawxiidka qiimishay, rasuulka alayhi salaatu wasalaam may sheegay islaamnimadii shan walaada ka dhisantay, shan tiir. Bunya alislaamu alaa khamsatin: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Islaamnimadii shan tiira ka dhisantay eri rasuulka. Shanta tiir, tiirkan kuwiin mayba tawxiidku, salaada tukushidiyow, soonku, zekadu, xajku. Xajka laakis may shardaha lan ala lanki Ilaahay hantisi, hantidiis haddii nool ete iyo haddii lood ete dhahadiyo, lanki waana agoodo shardhe etaasay. Shanta bul islaama kumid ete, arkaanul islaam shangu, shanta rugnogan kuwiin mayba tawxiidku waay. Tawxiidka qiimo yahay meeliyeeda haytiya maanaa ka qaadana. Wakadalika Ilaahay may baniinsheenay walaalayaal inaynu aabudnaan tawxiid yayna baranaan, tawxiid shay mayba kana nagnaan. Ilaan mayba leeray lankasta horta dhaladow asaalatan, lankasta la dhala, rasuulka may sheegay islaamnimi ka dhalade, unoga ooba la dhala islaamnimi ka dhalade. Laakis aadisi aawshayla yahuuduna kuweelayaanka tawbaraayan, aadi aa kulay nasaarna kuweelo koraan, sidii kal islaamnimi ka dhalade lanka. Ilaahay wala niinsheeni mayo ini una tawxiid shay ogaano una aabudno waay. Ilaahay meeray: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Jinni ma abuurna, insina ma abuurna, ilaa liyacbuduuni. Maanishay mayo ey liyuwaxiduuni waay, iniyo muwaxidnimada yo qiraan, iniyo laa ilaaha ila Allahu Iniyo qirsanaadaan, macnishana ogaadana la fade. Laa ilaaha ila Allahu macnisha mayu? Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lkowni ila Allahu waay. Koonka lan haglika aabudow ma jer, macnaha may ku kufriyey wal Ilaahay kheyrshi e la aabudow, sida maybua qabrigii oo kaleed mahiibti laha ka qaadaw, shardhigii la galaay oo kaleed, roobdoonkii maybua shariifkii mis shariifadii qabrishe walku gooryaa, intaas kulli laku kufriyo. Ilaahay bes leeda aabud waay, ilaaha kale ma jer haglika aabudow ilaa Ilaahay ma macnije siduu. Kelmadun tawxiidka qiimo wiinga eedan humbaarsanta lata. Lankasta markuma inka baagane, lanka haddii ganacsate eyi, dukaanka fadhiida kana naqsoy tawxiidka. Haddii lanka susuugle eyi, bilaamay timiisle ete, adoo ganacsigana haysato tawxiidka kana naqsado kort. Baawurle haddii ete, adoo baawurka wedito tawxiidka kana naqsado kort. Acmaal kasta ada hayti, bilaamayta muslimada iyo maamulodaaso tawxiidka kana naqsado kort. Intii aan rabka lan laka xamado fadi, lan laka aflagaaday fadi, haddii ada tawxiidka Ilaahay ada kana naqsata, qiim ajar badanga kaalaas. Maybua quluubta wala ku nooladaayangna maybua tawxiidku waay, laa ilaaha illa Allahu markas ada kana nag. Qiimadiya lata maybua makooba maayana may kumid aha laa ilaaha illa Allahu. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam eray: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna." Lankii kelmidanka dambeyta madiusa sakaraadka iye laa ilaaha ila Allahu nagata jini gala eri Nabi Muhammad. Hadiid saxiix ee ninka sheegi. Lanka haddii sakaraad eyi mayba suna aha dadka oo muxtadiriinta ah, sakaraadiinta ama eray rasuulka, madiyo kabatay maska jirta liley, hibilse ka bari, hibilaysa ka baridi liley, madiyo sakaraado ma eray tawxiidka in lagamoy. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah, baadis ay ka eray. Isuuna may la faday, suusan laa ilaaha ila Allah er. Lanki madiisu sakaraado hataa qoolkuusan ka dambey kelimada tawxiidka laa ilaaha ila Allahu ete nafta farsarlaga ka dhigiso laa ilaaha ila Allahu leey, dakhala aljanna wa eri rasuulka alayhi salaatu wasalaam, jini gale eri nabag lankaasay. Tawxiidka qiimagaas iyo faa'iidadaasay laka hele. Ilaahay subxaana wa tacaalana may baniin sheegay wal kasta geega maalka, almaalu, maalka iyo baniinto kuriito oo 20 jirka eh, baawre laku socdow, antun kulli maybua ziinatul xayaati dunya, noolalun addunya ziinidiya leyo. Baaqiyaadka ya khayr badan eer Ilaahay, baaqiyaadka mayu? Tawxiidkuwa, astagfurkuwa, subxaan Allahiduwa, alxamdulilaahiduwa. Ini ada may la faday markun lankas muslim ee tawxiid kana nagsad. Anti ad afka maagan ka heesa fadi, dembaha koo deera maada maybu ajar adan ka helaana. Tawxiidka oo qiimagla ini ad kana nagsato geega qiimo kiinle. Tawxiidka kana nagsoy, anti ad afkaada ka heesa fadi, inti muslumka hamado fadi, mayba tawxiidka laa ilaaha illa Allah ooda geega. Maalintii haddii ada 100 lay ka akhrida maalin kasta, mis 500 lay ka akhrida, may koobame ajarka.